وبسم الله نستعين على أمور الدنيا والدين. راح نبدأ الدرس الجديد، هو كتاب تحفة الأطفال. أول درس راح ناخذ المقدمة، نحفظ مع بعض المقدمة. في نهاية الفيديو إن شاء الله راح يكون شرح باللغة الصومالية للجالية الصومالية. بسم الله الرحمن الرحيم. راح ناخذ الخمسة الأبيات. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أعيد. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaan bilaabeynaa waa darsiga kitaabka Tuxfat al Atfaal. Insha Allah si fiican ayaa niigu soo habeeyey oo duruusta niigu soo sharax doonaa annuun asaakina waltanwiin iyo alidhaar walidgaam waliqlaab walikhfaa, xarf xuruuf dhona dhow ni kala saari doona insha Allah maca tusaalayaal oo nigu soo diyaariyey. Marka ininkana isdiyaariya buugin iyo qalankiina. أول حاجة لازم نحفظ المقدمة، تمام؟ طيب، ardayda oo Soomaali ahaan ku qaadanayso oo rabaan oo macnihiisa. يقول راجي رحمة الغفور, macnihiisna waxaa yidhi kan rajaynaya naxariista Ilaahay dembi dhaafka badan. دوما سليمان هو الجمزوري. دوما waa mid yani daa'iman oo qofka oo rajaynayo, دوما daa'iman had iyo jeer. هو الجمزوري waa Sulaymaan, هو الجمزوري waa Sulaymaan midka laga hadlayo oo raaji midka oo daa'iman oo rajaynayo naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, magaciisa waa Sulaymaan. هو الجمزوري, Jamzuri waa nisbi meel oo loo nisbeynayo oo meesha isku dhashtay waayo. الحمد لله مصليا على, mahad dhammaanteeda Ilaahay ayay u sugnaatay. Wuxuu ka bilaabay mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala, uu leeyahay الحمد لله, mahad Ilaahay, مصليا على waa nabadgelyo iyo naxariis ha ahaatee, Muxamadin wa aalihi waman talaa, Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo wa aalihi iyo ehelkiisa, waman talaa iyo kuwa raacay. Wuxuu ku bilaabay mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala, مصليا على Muxamadin oo nabadgelyo iyo naxariis ha ahaatee Nabi Muxamed, wa aalihi ehelkiisa, waman tala iyo kuwa raacay. وبعد هذا النظم للمريد, وبعد intaas kadib, هذا النظم tixdin waxaa lagu talagalay للمريد ardayga, yani inta ay rabaan in ay bartaan waxaa waaye. وبعد intaas kadib, هذا النظم nudum tixdin, waxaa jira wax la dhahayo nudum, waxaa jira wax la dhahayo shicir. Marka tixdan waxaa lagu talagalay ardayga. في النون والتنوين والمدود, kuna saabsan nuunta saakin ah iyo tanwiinka oo labada shaqal ah, fatxateen wa kasrateen wa damateen, iyo mududooyinka oo xarafka oo la dheerayo, shaqalka oo shaqal dheer. Darsiga oo qaada nuuraani ayaa ku qaadanay waxaas dhanba. Insha Allah waa nii soo diyaari, hadhow hal hal ayaan nii kala fasir doono. Annuun tanwiin wuxuu yahay iyo kan waay التنوين. Ama السكون waxaa waaye xarf الخالي من الحركة, Calaamad shaqalkan ay tahay. Kan waxaa waaye waa assukuun, kanan waxaa waaye waa tanwiin. Waa fahanteen noon? Annuun assaakina, annuuntani waa annuun assaakina. Atanwiinna waa markii oo laba shaqal ku imaanayo, siwaan fatxateen aw kasrateen aw damateen, kaasi ayaa la dhahaa atanwiin. Marka insha Allah dhow ayaa hal hal ayaa u qaadan doonaa, laakiin hadda ka si ku ogaataan ma huwa annuun assaakina wama huwa التنوين. هذا هو النون الساكنة وهذا هو التنوين. طيب، سميته في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال. Waxaan u bixiyey tuxfada caruurta. Buugaan hadda cashirkan oo qaadhoono magaciisa waxaa la dhahaa waa Tuxfat Alatfaal. Waa tuxfa, waa wax oo wanaagsan. Samaytuhu, wuxuu leeyahay waxaan u bixiyey kitaabkan bituxfati alatfaal, waxaan u bixiyey tuxfada caruurta. Can shaykhina Almihiyi dilkamaali, anigoo kasoo warinaya sheekheena Almihiyi oo kaamil ah. Wuxuu ka hadlayaa inuu cashirkan darsigan asiga aska qaatay sheekhiisa oo la dhahayo Almihi oo la dhahayo. Marka arjuu bihi an yanfaca atulaaba, waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan ardaydu. Arjuu bihi an yanfaca atulaaba waalajra waalqabuula waathawaaba, iyo intaas kadib in Ilaahay iga aqbalo oo isiiyo ajar iyo towbad. Waalajra waalqabuula waathawaaba waa darsiga koobaad oo ku saabsan muqadamada. Marka waxaan lig rabaa, waa daruuri cashirkan inaad soo qortaan warna soo xifdisaan. Waa darsigii koobaad oo ku saabsan muqadamada. Ardayda oo rabaan inuu af Soomaali ahaan ay ku bartaanna, cashirka qoraalkeena waa nii soo qoraa, waa nii soo diraa, si oo Carabi ahaan iyo Soomaali ahaan aad ku qaadataan. Awal shay muqadimada ayaa ku baranaysin, mida labaadna qoraalka Carabiga ayaa nigu saacida ku baranaysin, mida labaad oo saddexaadna qoraalka af Soomaaliga ayaa ku baranaysin. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.